Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu booqdo dalka Sacuudi Carabiya, halkaas uu kula kulmi doono madaxda waddankaasi. Tillaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dhiggiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay qadka telefoonka ay ku yeesheen wadahadal rasmi ah oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka iyo xaaladda guud ee gobolka. Intii uu socday wadahadalka, dowladda Sacuudi Carabiya waxay si cad mar kale u xaqiijisay inay taageersan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay adkeynayso muhiimadda ay leedahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo mar kale muujisay garab istaagga Riyaad ee arrimaha la xiriira ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Wadahadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho rasmi ah uu ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya, booqashadaas oo la rumaysan yahay inay diiradda saari doonto iskaashiga siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo xoojinta doorka Sacuudiga ee taageerada Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxa uu la xiriiraa xilli Villa Soomaaliya ee hoos u dhigtay xiriirkii ay la lahayd Imaaraadka Carabta kadib khilaafaad iyo isfaham la'aan ka dhashay arrimo dhowr oo la xiriira siyaasadda iyo amniga, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tillaabooyin rasmi oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay dhowaan ila safatay dowladda Sacuudi Carabiya. Xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa loo arkaa mid muhiim u ah dib u habeynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, xilli dalka ay wajahayaan loolan diblomaasiyadeed iyo faragelin shisheeye oo issoo taraysa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.